Rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golayaashiisa iyo dhammaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd, walaalnimada iyo qiirada iyo xamaasadda ku dheeray ee lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Oo aan isleeyahay markii iigu dambeysay iyo maanta garoonkii marka laga soo bilaabo ilaa madaxtooyada isbedello badan baa iiga muuqanaya. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa, aad baan ugu mahadcelinaynaa, aad baan ugu marxabaysiinaynaa. Waana waxay taariikhu lahaayeen, wax ku cusub maaha. Marka taas waan idinka mahadcelinaya xaqiiq ahaan soo dhoweyntiina. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo aan isleeyahay wuxuu mudan yahay taariikhdiisana in la xuso, halyeynimada iyo hoggaamintiisana in looga mahad celiyo. Weliba iska daa Galmudug markuu meel saaray, inuu shalay isagoo aan madaxweyne iyo hogaamiye Puntland iyo cidina la soconin sidii waaye waaye ahayd intuu soo maray uu Burtinlana ka soo qadeeyey, magaalooyinkii ka sheegana miduu shaaha ka cabiyo, miduu dadka salaamo uu ku soo maray, inay tahay wax guul taariikhi ah oo aan isleeyahay waa mid aniga Shariifkuna ku dayasho mudan inaan waddada isu mari doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa ka bacdi, arrimaha nabadgelyada, amniga, waxaan isleeyahay waa qodobka ugu muhiimsan ee shir walba laga hadlo. Waa laga hadlaa amniga, waa la calaacalaa, waxbaa laga sheegaa, waxna kama socdaan. Waxoogaa waxaa igu yaro cusub dowladaha Soomaalidu markii hadda dowladdii Cabdullaahi Yuusuf qoladii muqaawamada Jabuuti loo xoobsiibanayay, waxoogaa maalintii dambe rifrifid baa jirta, hoosna wax laga guri jiray. Malaha dowladdu waxbaa hoos laga guray, qolada Shabaabka laftooda heshiis baa ka soo socdo, Eritrea cid keeni doonta, waxbaa socda. Marka dagaalkaa la diidan yahay baan isleeyahay, amaan xilli kale guura ku jirta annagu aan degdegaynaa baan isleeyahay. Mararka qaarkood markaan fiiriyo qaabka hadda ay u socoto xaaladda nabadgelyada waddanka, nooca ay u jirto, la dagaalamaanta, tiro iyo tayo iyo nooca la yahay, Professor Gaas baa sheegay oo maanta Shabaab waxay yihiin iyo ciidamada ka soo horjeeda la dagaalamayahay waa shay cad oo qof waliba uu arko maanta sida ay tahay. Laakiin ma jirtaa in lala dagaalamayo? Waa maya. Taas waxay keentay jidkii Makal Mukarama oo awal isaga la mari jiray Xamar in isagiina intii meel walba laga xidhay, isaga laftiisuna uu socon waayo, dowladdiina ay ku mashquulsan tahay bal wixii amniga la iska waayin wax laga qabto iska daaye, wixii gacanta lagu haya inuu soo baxo. Taa waxaan anu rabaa inaan kusii dheeraado ma rabo, in badan baan amniga ka hadlaya. Waxaan rabaa dowladda bal inaan weydiino inoo soo dedejiso xilliga kala guurka. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf iyo muqaawamadii baa ii muuqateen, waayahana socod badan oo Eritrea iyo Etoobiya iyaa jireen, malaa kala guur baa jireen. Bal taa jawaabteeda inaan helnaa rabnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Iima muuqato maanta amni laga dagaalamayo iyo Shabaab lala dagaalamayo, dhul la xoreynayo iyo amni gacanta lagu hayo. Qof kastoo Soomaaliyana maanta wuxuu macrad u yahay xilli kasta inuu dhiman karo, dhibaata ay ku wajahan tahay. Marka arrinta amniga ma rabo inaan adugu sii dheeraado, sababto ah looma socdo. Wuxuu yidhi nin baa yidhi, "Hebelow, gurigaagii Allah kuma nabadgeeyo, xaggiisa looma socdo," buuri. Marka looma socdo taas. Kolleyna bayaanada dambe iyo golaha CIC inay jawaab ka bixiyaan iyo bal mas-uuliyadda waddanku wayna saaran tahay. Dowladda federaalka waa xukuumaddayadii, waan hoos naallaa, waan daba fadhinaa, waan baryaynaa, waan aqoonsannahay, intaasoo dhan baan la daba socnaa. Lakiin waxaad moodaa wixii aanu ka hadlaynay waxaan ahayn inuu socdo. Markaa taas waxay la tahay shirka waxyaalaha ka soo bixi doonay arrinta amnigu muhiim u noqon doonta haddii Ilaahay. Dib u eegista dastuurka waa qodob u baahan in mar walba la xuso, la soo qaado. Waddankaani wuxuu ku kala socdaa waa dastuur. Waxaaba laysku xukumo, aniga madaxweynuhu wuxuu igu xukumi karaa dastuurka. Dastuurku waa shayga aynu ku heshiinay, aynu ku dhaqmayno, aynu isku xukumayno, aynu ku kala dambayno.
Arrintaa dastuurka haddii aan sidiisa loo waxaynin oo marba la yidhaha hebel baa la tegay iyo shan jabtar baa lasoo kala tuuray iyo waxaana la sameeyey, waxa la isku raacsan yahay, wax la isku waafaqsan, wax laga tashadana aynan ahayn, waxaad moodaa in la luminayo oo meesha ay ka baxayso waxa lagu heshiiyey wuxuu ahaa asalka ah. Koox ama cid gooniya xaquma laha waxay rabta inay dastuurka ka sheegto, meeshay reebtana inay mariso. Haddaan isaga ku heshiin weynana, macnihii isxukunka iyo kala dambayntu way lumaysaa, sababtaa waxayna kala hagayaa isaga. Markaan ka soo qaadnay CIC, madaxa dowlad goboleed iyo urur baan nahay, waa dastuuri constitutional wey. Markaan ka soo qaadnay, waxaan xaq u leenahay talooyinka aan ku leenahay waddanka, mas-uuliyadda dadka naga saaran, masiirka ummaddu meeshuu ku dambaynayo inaan xogaal ka nahay, inay nagama maarmaan tahay, talana aan ku leenahay. Ma nihin dad indhala oo ul loo hayo oo meeshan ka tallaabsiya ka tallaabsana la odhanaya. Waxaan lehay dad indhale oo wax arkaya oo mujtamac ka dambeeya oo dadku ay jawaab ka sugayaan oo hogaamin ah oo laga doonayo. Annagoo hadday hogaamiyaashii waaweynaa yihiin, kuwii daba socday baan nahay ee ka yaryaraaya inay qaataan oo talada aan ku leenahay inay wax naga siiyaan, oo bal la ogaado dastuurkan mar waa la xaday lalahaa, mar meel baa la geeye lalahaa, inuu wejiga ugu dambeeya uu yeelanaya ay noqoto mid la isla ogaado oo meel la saaro oo aan ka wada shaqayno. Aad bay muhiim noogu tahay, wuuna ka wen yahay dastuurku wax qof iyo laba iyo saddex iyo koox midkoodna ay jawaabo ka bixin karaan, wax ka bedeli karaan. Arrinta federaaleynta, federaalismku, Soomaaliya federaal maynan ahayn, dowlad dhaxay lahayd oo xoog badan, dan baa biday. Dowladdeennii dhexe way burburtay, waa la kala maaqnaa. Soomaaliya caasimad bay lahayd, Muqdisho ay ahayd. Hanti wixii lalahaa baa la isugu geeyey, waa la burburay, waa la isku soo noqon waayey. Dagaal sokeeyaa la galay, ku siyaasadeed baa la galay, hogaamiye kooxeedyaa soo baxay. Waxaa la yidhi warseen waddankan xal uga gaadhnaa. Xalka la gaadhay wuxuu noqday warban intaan federaalism qaadano oo ha la kala badbaadee, state state wixii loo soo dhiso oo laba gobol iyo wixii ka badan ay israacaan oo bal salka loo dhigo, kabacdi bal waddanku wejiga uu tegi karo iyo meesha uu ku socon karo aan sidaa ku gaadhin. Waxaan odhan karaa infact laguma khasaarin oo maanta Puntland baa dhisan, Galmudug baa dhisan, South West Koonfur Galbeed baa dhisan, waxaa dhisan meesha la yidhaahdo Jubbaland. Waxaa laga hadlayay magaalada Muqdisho iyo maqaamkeeda iyo in la helo waxay xaq u leedahay. Somaliland baa la doonaya in go-aan laga gaadho oo dib wadahadal laga bilaabo oo la sameeyo. Yacni waa wax berri meel la isugu iman kariyo, wax laga wada hadli karayo oo intay ka guurto xataa ay tii kale dhexe ku noqon karto oo caqligeeda iyo taladeeda iyo xilligeeda la gaari karayo in la gaadhay shay muhiima inoo ahay. Waxa markaa aan nooca u aragnay, danta aan moodaynay, aragtida noocaas aan ka lahayn, cid aan qofku anigu waxaanan rumaysnayn kama jawaabi karo, ma jiri karayo. Qofku riwaayadda waxbuu jiri karaa, shay aan anigu rumaysnayn haddaan maanta waan jilayaa way igu adkaanaysaa. Waxaa la rabaa markaa hogaaminta waddanku inay garato waddankaani waxa uu qaatay iyo sababta uu qaatay ee waxa keenay, wakhtiga laga bixi karana la isweydiiyo. Federaalismku markaa waa wax u baahan dadku bal dantii u geysay. Ninbaa wuxuu maamaalaha walba nin saas yeelay, waxay dhahaan Soomaalida wax rag loogu maamaame, nin dabeer dabadii ka degay dan buu mooday. In la qaato oo systemka la qaato dan baa keentay, duruuf baa keentay, waxbaa gaaray. Waxaan hadda maanta uu Cabdiweli ka hadlayay Galmudug iyo markii la dhisayey reer Puntland iyo Soomaalida kaleba aragtida ka qabtay. Galmudug oo kale tusaale markaan ka soo qaadan, Ahlusunna Waljamaaca magac bay lahayd, waxay joogtay Dhuusamareeb, Ximan iyo Xeeb Cadaaday joogeen. Galmudug magaca Gaalkacyuu ka jiray koonfurteeda, intaasoo dhan oo kala jeeday ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi waa in state laga dhigo la isku soo dardaro. Waa run Cabdiweli, waxyaalaha Puntland ay aada uga waxaysan waxay war gobol iyo badh ma noqon karaa state? Dastuurku waa laba gobol iyo waxaa ka badan. Ra'yigaan sheegayna wuxuu ahaa war maya, Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo gobollada dhexe, maamulka gobollada dhexe Ahlusunna lahayd iyo intaan isku wada darro in state loo sameeyo waa shay lagama maarmaan. Maanta guusheedii waan joognaa. Galmudug oo hala Ahlu Sunna oo ugu fogaa intii la keenay oo Xaaf mas-uuliyaadkiisii oo dhan Ka tegay oo ra-iisul wasaare la magacaabay oo xildhibaanadii la kordhiyo intaa la yeelay, maanta faa'iidada dhashay waa middaa inoo muuqanaysaan arkayno. Waa mid aad odhan karta berri shay kasta iyo raad kastaa laga aadi karaa oo taariikh kalu noqon kara. Systemkan markaa wuxuu u baahan yahay wadatashi iyo isqancin iyo isla socod in wixii intii lagu dhammeeyo nidaamkan federaalismka siduu yahay in loo ilaaliyo. Xilliga ay Soomaaliya u baahatay inay ka guurtiyo meeshay uga guurto waa xilligeeda hala gaadho, laakiin maanta waan haynaa guushiisii iyo natiijadii uu lahaa. Arrintaas waxaan is leeyahay waa shay lagama maarmaan. Xuquuq waa jirta markaa federaalismka, xuquuqaa ka taratimaya federaalismkuma waxaa weye maanta waxaanu sheegnay CIC markii la asaasayay boqolkiiba intaas inaan annagu leenahay mas-uuliyadda shacabka ay nagu dhacayso, dowladdana aan ka doonayno waanu ogolnahay mas-uuliyaddii, laakiin responsibilitygii hadday xukunkii qaadato bal mas-uuliyaadka nasaaran intay wax ka dhaadhiciso. Ilaan waxaan leenahay annagu wax badan baa nasaaran oo naga warsuugay. Maanta gaas dhulka u dhexeeya Gaalkacyo ilaa Boosaaso, Gaalkacyo waxay kala badhaa Muqdisho iyo Boosaaso, soo maa? Inta kale xeebta sii raacsanna iska daa, dhulka intaa leeg xabadda ugaadhee joogta mas-uuliyaddeedu isagay saaranta. Haddaan xukunkii laga qaato la yidhaha mas-uuliya annaga kaa responsibility iyo mas-uuliyaadka shacabka ka saarana aan lala qaybsanin, waddanka xoolihiisiina system yar gacantii uu ku dhaco, wax wada qaybsino uuna jirin, maxaa ka iman karaya? Su-aal weeye meesha taala. Waa in lagu dhaqmo marka oo la garan karayo waxa dadka ka dhexeeya waxa uu yahay, cid walba siday ku gaadhayso. Maanta Caluula islaanta joogtahay gaas bay taqaanaa, ma taqaana Farmaajo. Xaqa ay leedahayna gaas bay ka rabtaa, iskuulka iyo caafimaadka iyo waxa ay rabto maanta waxay ka raadinaysaa Puntland bay soo fiirinaysaa iyo Garoowe, Muqdisho waxba kalema jiraan. Haddaanaan helin markaa waxaan u baahannahay iyo mas-uuliyadda inaan dadkii gaadhsiino, waad garan karaysaan waxa uu leeyahay. Dowladda dhexe markaa waxay luminaysaa mas-uuliyaadkii annaga na saaraa bay luminaysaa, wixii caalam ka soo gelaya iyo wixii xuquuq la qaybsan lahaa kulligoodna gacanteeda ku waxaysay. Igu tiroo iga tir inay ku dhammaatana sax maaha, oo waxyaalaha u baahan in laga xisaabtamo oo meel la isla gaaro aad bay muhiim u tahay. Heshiisyaha jira horey loo galay, shirar badan baanu qabannay, heshiisyaan gallay. Heshiisyadii la galay hal heshiis oo sidiisa u fulay ma jiro, bale mid kastoo la galay, resource sharingka ha noqdo, kii amniga ha noqdo, qolaa intay qol isku xidhatay wax ka beddeshaa, way khaladaa, waxay rabtaan bay soo saaraan. Soomaaliya waa boog, nabaro badan baa ku yaalla, dagaal sukeeyaa la soo galay, caqabado iyo mushkilado badan baa soo maray. Maanta uma baahna in la farfaro oo boogaha inti nabarka laga qaado in la daqoo dheecaan ka yimaado looma baahna. Waxay u baahan tahay nabarku hoosta uu ka bisil yahay, korku ka madow yahay, in la dhayo, la dhaqo, la nadiifiyo, la ilaaliyo oo la keergareeyo u baahan yahay. Waxa markaa lagu heshiinaya waa inuu hirgalo. Daraf Soomaaliya ma maamuli karayo. Haddii kugusan kugusan laysu oran waayo, caanaha saa laysu siin waayo, cid gooni awoodula ma jirta maanta Soomaaliya say doonto inay u maamulayso. Haddii dictatorship iyo anaa idhi wax lagu maamulayo, Soomaaliya mana ayna burburteen, dhibaataduna mayna dhacdeen. Aan xusuusnaano waayo waayo Soomaaliya. Maanta waxaan ku jiraa 21-kii Oktoobar, soo saa ma garanaysaan? Xilligaan dowladnimo soo maray iyo waxay ku dambeysay iyo siday noqotayna waa wada garanayna. Waa inaan garanno Soomaaliya maanta wax lagu wadi karo waxay noqonayso, systemka la qaatayna sida loo waxaynayo, heshiisyada lagu heshiiyeyna inay sidooda u hirgalaan. Haddaan resource sharing ku heshiinay, haddii wuxuu ay tahay khatmiga aan ka qaadano oo hadhow saan doonna aan yeelno, waa arrin mushkiladeeda iyo dhibkeeda iskale. Waxay u baahan tahay arrinta lagu heshiiye iyo waxa lagu heshiiyo almuslimu calaa shuruudi. Dadku waxay ku heshiiyaan inay fuliyaan bay leeyihiin. Taa waxay la tahay bal in dib loogu noqdo waxyaalaha aan ka hadli doonno waxna ka soo saari doonno ay ka mid tahay heshiisyadii aan ka wada hadalnay ee aan gaadhnay ee aan gallay, maxaa ka jira, maxaase ka jira, maxay u dhaqmi waayeen, maxay u dhaqangeli waayeen? Waa su-aalaan isweydiin doonaa haddii Ilaahayga. Kaalmooyinka caalamka laga helo, caalamka waxay noqotay xabaal, meel baa qabri lagu qoday, qabrigaasaa qabrigii kaalmada noqdo wax lagu guraa. Wax kastoo maanta waxaad maqlaysaa caalamku waan infact waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo Soomaaliya deeqo fidisay oo wax ku siisay oo garab qabatay, laakiin dee Soomaaliya hadday wax gaari waayaan waa dhibaato. Kaalmada waddanka soo gashaay ee culayska ugu badan iyo mas-uuliyaadku annaga nagu dhacsiya taan hadda ka sheekeynayay tahay, hadday ku koobnaato dowladda dhexe ay u qaadato iyada iyo nambar 4 iyo inta kabineetka wax ku eg waxa soo galaya.
Waa waxaan meesha oolin, waa khasaare. Waa in qofka Soomaaliga midka Saylac joogiyo ka Raaskaambooni jooga waa inay heli karaan xuquuqda ay ku leeyihiin. Kuwa Somaliland jooga xuquuq bay ku leeyihiin waxa maanta magaca Soomaaliya lagu bixinayo. Kuwa Raaskaambooni joogana maanta xuquuq bay u leeyihiin. Waa in la gaadho xilli kaalmada Soomaaliya la siinaya ay noqoto mid dadka wada gaadhaysa. Waxaan rabaa inaan ku booriyo international community iyo deeq bixiyayaashu, war waxaad bixinaysaan Soomaaliya maaha inay dhibaato u geysateen, ha noqoto wax wax u taraya oo la dabagalayo gaadhaysa cid walba waxa loogu talagalay ay gaadhayso. Maaha wax siyaasad ay noqoto intii la yidhahda sida Waaro oo kale. Maanta saaxiibkay oo aan isleeyahay Hirshabeelle maanta waxay ka mid tahay CIC, laakiin saaxiibkay isagaa dee waxoogaa go-aan kala qaatay in intii la yidhaahdo sidanaan yeelaynaayo la yidhahdo warxaafna waan kaa jaraynaa, Shariifna waan goynaynaa, xataa wixii ku jirtay budgetka dowladda la yidhahdo waa la siyaasadaynayo, sidanaa la leeyahay, lacago kaloo magacee loo sheeg sheegayo la bixiy meel basaa la yidhahdo, sax ma aha. Waa wax u baahan in la isweydiiyo, laga tashado, deeqda la bixinaya ay tahay waxa loogu talagalay inay gaadho. Hadday ugu talagaleen inay meel keliya ku ekaataan, iyayna odhanin Soomaali baa loogu deeqay. Waa inay noqoto deeq la yidhaahdo Cali iyo Cumar iyo Xasan bay ku eg tahay. Deeq bixiyayaasha laftooda waxay bixinayaan yayna dhibaato noo keenin, annagoo u mahad celinayna ha ka fiirsado. Doorashooyinka 2020, dowladda maanta timid waxay ku timid isu tanaasul iyo isqancin. Doorashadii 2016 waxay ku dhacday, 2017 dhacday, golihii loola jeeda NLF markii intii laysu yimid, weliba hogaaminta fiican ee uu lahaa saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud ood garanaysaan waxaana dhex maray iyo colaadaha iyo bilowgii meesha laysla gaadhay, hoggaan bay ku timid in laysu tanaasulo, la wada tashado. Haddii maanta lagu dayn lahaa golaha baarlamaanka iyo hadalladu halkaa noqon lahaayeen, mayna dhacdeen, saaxiibadayda maanta joogna mayna yimaadeen, extension baa la samayn lahaa, meel bay gaari lahayd, noocaasa u dhici lahayd. Haddii la yidhaahdo hal qol iyo hal qof iyo hal cod ha noqoto, waa wax la garan karayo, imase muuqato noocii lagu gaari lahaa iyo sidii loo samayn lahaa, sababtoo ah waxaa ka horreeyay waxyaalo badan oo marka hore in la dhameeyo ayadoo Shabaab in dhulka laga xoreeya loomana socdo haggooda, heshiis aanaan ogeyn hadduuna soo hirgeli doono. Arrinta doorashooyinku guddina ma laha, dowladda dhexe keligeedna ma laha, waa wax kooban. Waxaanu ku heshiinayna ma jiro. Warqado waxaan arkayaa laleeyahay waa lagu heshiiyey oo waa la saxay. Mabda ahaan baanu Baydhabo uga wada hadalnay arrinta doorashooyinka, principal in mabaadii ahaan loo qaato, laakiin waxaa la yidhahdaa hal deegaan doorasho iyo wax noocaas ee sheekadaas waxba kama jiraan. Mana wax cidi yeedhin karto, guri lala galayna laguma keeni karo. Guddiyo madax bannaan iyo Cali iyo Cumar iska daayo, kuwii aanu isteydyada ku darsannay ee arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka iyo dhammaystirkiisa ka hadlayay yaa kulli laga wadatay oo meel cidlaa ku jooga. Ma gaari karaan, cid goonii uma talin karto Soomaaliya, mana weydiin karaan, go-aanna kuma siin karaan. Doorasho noocaa iyo noocaasaa dhacayso dhan intanadii wax ka ogeyna Soomaaliya kama dhici karayso. Horena ugamayna soo dhicin, maantana kama dhacayso. Talada waddankuna way naga dhaxaysaa. Waxaan aada u arkaa dowladda dhexe waxay maalmahan aada u wadday brobagando ugu wadaa isteydyada doorashooyinkoodii baa soo dhow, inay ku darsadaan bay rabaan. Cali iyo Cumar bay u jeedaan, wax ma jir, wax ka jira maaha. Jubbaland waa la yaqaanaa saacadday ku eg tahay, afar kuwa xaalayaa laga waaya ninkii sharaxayo hal maalin extension lama samaynayo, waktigii loogu talagalay bay ku dhacaysaa. Koonfur Galbeed waa sidaasoo kale, Puntland waa sidaasoo kale, Galmudug. Yaan been loo sheegin dadka. Wax extension la yidhahdaana ma jirto, cid ku darsanaysaa ma jirto, doorasho feerana way dhacaysaa. Guddiyada doorashooyinka xaq baanu leenahay, dastuurka iyagaa noo qoraya, sidaana isteydyada iyagaa iskale. Dowladdu yayna ku warwareegeysanin oyna ku warwareegin oo xaaje ayna ka dhiganin doorashooyin baa sida loo jeedaa iyo isteydyadu waxay la qolayaan xoolay doonayaan. Maya, xoolo waxay gacanta ku hayaan baa naga dhexaysa, umana qayliyana. Laakiin waxaan leenahay shayga dastuuriga iyo waxa dadka ka dhexeeya iyo waxa uu yahay sidoodaa loo qaato. Arrinta doorashooyinka yaan carqalad waddanka lagu gelin oo aana cidi xoog waxbaan ku keenaya sidaana yeelaya loodhan, diyaar baanu nahay. Taa marka waxaan is leeyahay ha la ogaado waxa yaalaay waddankan inaan waxaan isku haynaa nooca iyo arrinta doorashooyinku ay sidaa u dhacayso qaabka u tahay. Waxaa maalin walba ay dowladdu soo celcelisaa. Maalintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga lagu wareejinayay, Waxaa hareeraha ka taagnaa laba nin oo mas-uuliyiin oo isaga horreysay kursiga. Waxay ahayd Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay ay ka dhacday magaalada Xamar gudaheeda, oo Shariif uu si fiican u wareejiyey, Xasan Sheekhna uu si fiican u wareejiyey. Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya dowladnimo maantay kow tahay. Maalin dhaweyd weerarkii golaha baarlamaan, golaha wasiirada laga hadlayo, laleeyahay waa dowladdii ugu horrey 27 sana, waa markii ugu horreysay dowladnimo Soomaaliya. War dowladnimada Soomaaliya ee maanta ugu horreysa xaggee joogtaa? Dowladnimada Soomaaliya intaas soo maraysay, maalintii dowladnimada bilowna faram Cabdilqaasim ka soo bilow nambar baashi Belidoogle iyo Muqdisho safka loogu jiray, iyo intii ka dambeysay ee Cabdullaahi Yuusuf ay noqdeen inay caasimadda degaan iyo Villa Soomaaliya iyo meelihii ka dambeeyey lasoo gaaray system dhisan. Weliba markay imanayeen qoladani iyadoo stateyadu ay wada dhismeen, wax state oo ka dambeeyey ma jiro. Federaalismkii lagu daba taagnaaday keliya wadahadalkii Somaliland in la dhammaystiro iyo maqaamka caasimadda ahayd waxa ay sugayaanba ay dowladdu gacanta ku dhigtay waqtiga maamulka ay qabanaysay. Waxaa keliya la odhan karaa xilligoodii waxaa kusoo hagaagay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug heshiisiintooda, oo aan isleeyahay qayb bay ku lahaayeen, wayna ku mahadsanyihin. Waddan meel soo maray oo meel soo gaadhay oo xad lahaabay ugu yimaadeen, maynan ugu horreynin, ugumana dambayn doonaan, waana looga dambayn doonaa. Laa shaka inay ka tegayaan, waana looga horreeyo, dhaxal bay u yimaadeen, xafiisyo shaqaynaya u yimaadeen. Waa shay lagama maarmaana markaa in arrintaas dib loo fiiriyo oo aan la odhanin annagaa ugu horreyno qaabkaasaan samaynayno. Soomaaliya maanta meesha ay ku jirto waxay la tahay golahana go-aan buu ka soo saari doonaa. Waxay u baahan tahay Soomaali maanta in la isku wado, la isu keeno, la isugu baaqo. Kama fursan doonto Soomaalidu maanta. Annagu maalin waxaan la hadalay aqalka saraa noo yimid, state walba way tageen. Shalay saaka waad dhegaysanayseen Cabdi Xaashi waxa uu ku hadlay. Dowladdii garoortaada waa imise way odhan laadahay. Iska daayeen inay madaxda dowladdu aqalka sanadka furto, waxay uga warwareegaysaa federaalismkay diidan tahay inay rumaystaan baa dhibaato ku oo ay kala soo qayb galaan oo ay furaan oo ay fadhigii ka qayb galaan culayskaa iyo dhibaatadaas iyo mushkiladaasay keentay. Waanu u dhiibnay maalin ku dar, 5 maalmood dib u dhiga, 10 maalmood dib u dhiga. Annagu gaalana umaanaan yeedhan, dowlado kalena imaada maana odhan, Soomaali baanu bandhigay. Kama fursan doonta hadda gogoltan ka ballaarhanna inaan dhigno waxgaradka, axsaabta, siyaasiyiinta Soomaalida, gogol intaan dhigno inaan war Soomaaliya badbaadaad u baahantihin oo caalamkuna uu nagala soo qayb galo. Meel looga wareegana ma aha. Dowladdiina waxay maxay mashquul ku tahay Cadaado qolo loo soo diray. Anugu Cadaado hadda dhibna kuma oyo, waa dad culimaa, laakiin niman intii loo soo diray Galmudug ku burburiya, ma dagaalkii Gaalkacyaa la soo celinaya, ma Ehlu Sunna meel lagu sii celinaya, xaggee loo kala wada? Wax isku hayn bay u baahan tahay. Waxayna tahay mas-uuliyadda nasaarana waan garanaynaa, dowladdana waan ku boorinaynaa inay dib u soo noqoto, ay timaado miiska wadatashiga. CIC iyo dhismaheeduna waa shay muqadasa, meel looga wareegana male, waa constitutional. Hadday intaa kasii tagtana weliba wax ka weyn oo kalaan sii doonanaynaayo, maybe inaan hoggaan samaysanaa oo laga yaabo. Aad baan u mahadsan. Salaamu calaykum.